Leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay Saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay, militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho, xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye. Karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamado dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud oo waqti dheer ka bacdi soo noqday. Soo noqoshadan waxaa keenay awalba markii layska awalba intiin baanu ka hadli jirnay siyaasadda iyo markii dulmi jiray waddanka ay qabsadeen inaanu la dagaalano ayaan usoo geli jirnay. Markii waddankii dowlad wanaagsani ka dhalatay waa iska nasanay, laakiin hadda waxaad moodaa dee in laysu soo kicikiciyey, nin waliba itaarkiisa hadda waa laysu soo kiciyey. Marka dib baan ugu soo noqday meeshii haddii Ilaahaydan ka dhigo. Hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, waa wixii karaankayga waa soo gelinaynaa hadba war iyo wacaala. Marka taa inaan isku warsanaa baan doonaya. Maanta ujeedada aan usoo galay waxa weeye, waxaa jirta arrin yar runtii. Waa tii markii madaxweynihii hore, insha Allah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa tii dadku u kaceen, dadka reer Nabad iyo Nolol waa tay u kaceen guri, waa tay hawshiisa la wada in guri loo dhiso, taasoo ahayd abaalmarin, yacni siduu ammaanadii dalka ugu hayay iyo musuq maasuq la-aantii uu waddanka maaragtay ku maamulay. Iyadoo taa laga duulayo, waa tii maaragtay loo sameeyey abaalmarin in guri loo dhiso, kaasoo weli hadda hawshiisi ay socoto, sidaan xoguhu sheegayaana meel fiican maraya. Waa arrin wanaagsan oo runtii aan caalamka hore uga dhicin. Waa arrin aynu maaragtay aynu adduunyada kale kaga horumarnay, maadaama ninkii aynu boqorannay ee inoo madaxda ahaa maaragtay u abaalgudnay markuu isaguna uu ammaanadii xajiyey. Waa arrin aada u weyn oo adduunka oo dhan soo jiidanaysa. Marka iyadoo ay sidaa tahay, waxaan ayaamahan ku rabaa inaan idinku baraarujiyo, waxaa jirta abaalmarino caalamiya baa jira oo loo dalban karo maaragtay madaxweynaha. Hadda mid baa socota, taasuna waxa weeye waa abaalmarin uu bixiyo Shiikha Qatar, Tamiim bin Xamed Al Thani, abaalmarin uu bixiyo oo ku saabsan corruptionka, yani musuq maasuqa ku saabsan ayaa jirta, oo labadii sannadoodba mar baa la bixiyaa. Marka hadda sanadkan waa la bixinayaa, hadda waxa yar baaba ka hadhay muddadii moogta. Marka waxaan jeclaystay inaan dadka maaragtay reer Nabad iyo Nolol ku baraarujiyo, khaasatan dee kuwooda maaragtay in la iswada gaarsiiyo, oo kuwooda maaragtay inta ku dhow dhow madaxweynaha, raggii dee hore sida Cali Yare iyo Cabdirashiid Xaashi iyo raggaa maaragtay iyo ciddii gaarsiin kartaba In lagu baraarujiyo. Waa laga yaabaa inay sameeyeen, laakiin dee maynu ogin. Laakiin kulley innagu waa dadaalaynaa, dadaalkeena intii uu maaragtay. Hadday hore u sameeyaan, haddii khayr Allaha siiyo. Haddaanay samaynna, in hadda ay bilaabaan, sidaa maaragtay hadda bilaabaan. Waxaan ka ilaaway Fahad Yaasiin oo kale, inay hadda bilaabaan oo u gudbiyaan madaxweynaha shahaadadan. Maaragtay, abaalmarintan waa la doontaa, waa la doontaa. Qofka aad jeceshay, qofka taageerayaashiisa ayaa doonta oo u gudbiya. Marka guddi khubaro ah oo bay saaraan caalamiya, maaragtay, niman adduunka oo dhan ka kala socda oo cid walba leh ayay markaa u saaraan. Qofkii loo garto, marka dadka badan ee lasoo sharaxay, qofkii ay u gartaan bay maaragtay siiyaan abaalmarinta. Hore waxa u qaatay rag badan oo madaxa baa qaatay. Matalan, waxaa qaatay Ban Ki-moon, xogayihii hore ee Qaramada Midoobay wuu qaatay, waa la siiyey abaalmarinta. Waxaa la siiyey Mahathir Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee maaragtay Malaysia. Waxaa la siiyey madaxweynaha Rwanda, Paul Kagame, iyo rag dad badan oo caana iyo kuwa aan caan ahaynba. Dadkaas waa dad lasoo sharaxay oo dadkoodii baa soo sharaxday oo keentay. Marka waxaan jeclahay in sidaas loogu baraarugo arrintaas. Waqtigiina waqti yar baa ka hadhay waqtigii, maogtahay, ay soo xidhmi lahayd liiska la qabanaya lasoo xidhi lahaa, wax yar baa harsan. Marka in arrintaa lagu baraarugo oo arrintaa loo howlgalo madaxweynaha, yacni abaalmarin caalamiya weeye. Marka taas waxay horseedi kartaa inuu abaalmarino kale oo caalamiyana uu helo ayay horseedi kartaa. Horta aan idin tuso advertisementkeeda, aan idin tuso dacaayada abaalmarintan, aan idin tuso advertisementkeeda, wax yar daawada.
It's a great honor for me to participate in this very important event on International Anti-Corruption Day event.
Waad aragteen, soo maha? Marka waxaa fiican in arrintaa aynu dadaal ka galno oo maaragtay aynu madaxweynaha u doonno arrintaa oo u qadimno. Marka dee ragga aan soo xusay unbaa, ma ogtahay, in waliba la isbarbar yaaci maayo. Dad la ictiraafsan yahay oo matalan sida ragga aan sheegay, matalan Cali Yare iyo Cabdirashiid Xaashi, Fahad Yaasiin iyo ragga lamidka ah ee filada iyo ereyada ku dhowa waqtigii madaxweynaha la shaqeynaya oo la yaqaano, kuwaas ayaa hawshaa geli kara oo maaragtay u qadimi kara. Marka waxay noqonaysaa dee hawl jaa'isado kale, abaalmarino kale ayay horseedi kartaa. Intaa waxaan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo baan jeclaystay intaa. Marka taas waa taa. Haddii hore loogu dalbadayna dee waa khayr, haddii aan hore loogu dalbana hadda ha loo dalbado, weliba si degdega. Taa ayada halkaasaan ku dhaafaya. Ta kale aan jeclay inaan ka hadlo waxaa weeye, dee waddankii maanta waa ujeednaa runtii, waxa weeyaan marxaladii ugu xumay buu galay. Tan aynu galnay maanta weligeedna inama soo marin. Allah ha ciribtiro xildhibaanadii waddanka godka madow ku riday, Allah ha ciribtiro intii godka madow ku riday, Allah ha ciribtiro. Marka waxaa weeyaan Runtii wax kale ma jiraan, dagaal un in layskaga dulqaado arrinta tan, waxaan ahayni ma jiraan. Marka waxa weeyaan nin waliba dee inuu geestiisa ka dagaalamo waa loo baahan yahay. Waxaan arkaya dad badan oo leh war halala shaqeeyo. De maxaan la shaqeynaa? Ma ninka ma nin aanaan aqoon ba? Ninkan waanu naqaanaa, horaan u naqiinay. Maantana 3 bilood buu marayaa hadda, saddexdii bilood wax yarba uga hadhay. Hal tallaabo oo wanaagsan oo uu qaaday, xagga wanaagga uu qaaday, ma aragteen? Waxa weeye dadka rajada ka qaba baa markaan u sheegayna taa inaanay jirin wax rajo oo laga qabo. Ninkan horeba waa u naqiinay. Ninkan waxa weeyaan sifooyinka adduunka ugu xun oo dhan buu leeyahay. Maantana waxa wuxuu noqday xalkiisa waxa weeyaan waa kudkii oo kaba loo tolay, kudkii oo kaba loo tolay weeye. Isagoo dee markii hore bay soogaa, berigi hore wuu yara biqi jiray, berigi taalamkii hore oo madaxweynaha wuu yara biqi jiray, waxyaabaha qaarkood uu ka biqi jiray. Midda kale waxaa joogay nin tuuga baa la socday oo wax walba la cuni jiray oo tuugnimada oo dhan kula jiray, laakiin wuxuu ahaa nin tuuga professional ah buu ahaa. Waa Jawaari, professional buu ahaa. Hadda si doqoniino ah oo aan indhahaba lagaaga duwan ayaa waxay u dhacayaan waxyaabihii inta muddada tanaynu joognay dhacay waynu u jeednaa. Markaasaa la doonaya adiga in weliba lagaa sidii caamadii lagula hadlo, sidii arrintii Masar ka dhacday oo kale, layna yidhi waa madaxweynuhu ma ogeyn isagu, ma ogeyn isagu, kama lagama wada hadlin arrintan. Markaasaa rag nabad iyo nololay soo qaateen oo yidhahdeen madaxweynaheena inoo ku maqlayna. War maxaynu u maqlaynaa? Waxaan waa shir jaraa'id, shir jaraa'id oo war murtiyeedkii kasoo baxay wadahadaladooda weeye. Miyuu ka been sheegi karaa? Kama been sheegi karo. Madaxweynaha Masar kama been sheegi karo. Dee tii Ilaahay baa wada ceebeeyey intii markaa ku adkaysatay oo dhan Ilaahay baa ceebeeyey. Sida saacadihiiba waa kan raaligelinta bixiyey soomaadkana. Marka waxa weeyaan wax sii xumaada maahe, wax hagaagayaan ma jiraan. Dadkana waxa weeyaan aan la isdhigan, dadka inaan la niyad jebin oo la odhmo ninka doonaya inuu la shaqeeyo, dee bini aadamku xorriyad buu leeyahay. Ninka isagu rabaa inuu iskala shaqeeyo oo sidaa jujuub waxaa ku eegto, dee isagay jirtaa, laakiin dadka ha niyad jebin. Dadka kan badanaa waxay u badan yihiin dadkii maaragtay hore ula soo dagaalami jiray, horey meeshan isaga dulqaadeen waxa, haddana way iska dulqaadi doonaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka dadka yaan la niyad jebin, yaan la niyad jebin oo dadka ha loo daayo inay la dagaalamaan waxa kan oo ka hor yimaadaan, inay maaragtay aan la niyad jebin. Dadku ha shaqeeyeen, ha lala dagaalamo ninkan. Soomaalida waxa weeyaan masiirkaagii oo lagu ciyaarayo inaad daawado ka noqotid wax ka xunay ma jiro. Masiirkaagii oo lagu ciyaarayo inaad daawado ka noqotid waxa weeyaan absolutely waa wax yani aad iyo aan la aqbali karin weyn. Adduunkaba eeg, shalay waxaa ka dhacay Ciraaq, wixii ka dhacay waa dad xumaan diiday. Waxay sameeyeen yani baarlamaankii bay qabsadeen. Bakistan wixii hore uga dhacay waad arkaysa, kumanaan kilomitir baa lasoo lugayay oo dadku ay nin gaarigiisa soo qaata, nin bas soo raaca, mid tareen soo raaca, waxa laysu wadayay caasimadda laysu wadayay. Haddaanad masiirkaaga sidaa uga dhiidhiyin, dee cidi ku joojin mayso, cid ku joojinaysaa ma jirto, waa kugu soconaysaa. Marka waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan. Xumaanaad xumaanta haddaad adigu iska dulqaadin, deena kaa dulqaadi mayso. Arrintan haddaad sii eegatidna, wallaahi meel dheer baa Soomaaliya laga doonaya, wallaahi meel dheer baa Soomaaliya laga doonaya. Saan idiin sheegay, ninkii hore khabiir buu ahaa, ninkii Jawaari khabiir buu ahaa, waxyaabaha qaarkood wuu badbaadin jiray oo maaragtay laguma dhici jirin. Laakiin maanta caama is heshay, dadku waa inaanay waxba ahayn u haysta, maadaama abaalmarin looga dhigay oo mar labaad la soo celiyena wuxuu doonu samaynaya. Marka waxa weeyaan dadku waa in lagu baraarugaa arrintaa, dib looga dhiidhiyaa, wax la iska dhiciyaa. Saasaan jeclahay insha Allah. Aniguna waa soo gelayaa. Marka dee waxaa inoo ballanaa halgan baa inoo ballana, halgan ayaa inoo ballana. Khayr baan idiin rajeynayaa. سبحانك اللهم وبحمدك، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.